Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan ayin haya waxaa ka mid ah arrimaha tirkoobka berito, magacyaha la doono tirkoobka iyo dadka la diiwaangelinayo hadda ka bilaabo taariikh 26 iyo wixii ka damba. Dad badan ayaa raashin waayey. Waxay raashin u waayeen iyo sidii raashin ay ku heli lahaayeen ayaan halkan rabaa inaan idinka sheekeeyo, insha Allah. Soo dhawaada. Berito waxaa geli doona dad badan oo size 4 ah oo section K ah. Berito waa size 4 iyo section K. Sectionka K wuu dhamaanayaa, afaruu marayaa, saddexle, labaale, kowle, kulli way jiraan. Insha Allah way dhamaanayaan intaas kulli waa lasoo dhejiyey. Mar dhowna J aa la bilaaba. J hataa way dhigan tahay, laakiin J aa la bilaaba. Laakiin berito waxaa geli doono qaar ka mid ah section K. Dadkaasi waxay yihiin dad oo afaro kali ah. Arrintaa dadka raashinka waayey, dad badanna raashin waayey. Waxaa dadkaasi raashin ay ku waayeen, raashinka timetablekiisa ama manifestkiisa wuxuu soo baxay taarikh 25 bishii sagaalaad 2023-da. Kadib wixii la diiwaangeliyey tirkoobka wuu sii socday taarikh 26, 27, 28, 29, taarikh 1, taarikh 2, taarikh 1 fatxada aheyd, taarikh 2, taarikh 3, wixii la diiwaangeliyey dhan intaasi dhan manifest kuma jiraan. Marka dadku waxay haystaan boono ay haystaan raashin ay ku qaadanayaan. Marka hore waxay raashin ay ku qaadan doonaan boonadii. Marka dad badan waxaa jira kaarka lasoo siiyey boonadii dhabarka loogu soo qoray nambarkeeda, boonadiina laga reebay. Fadlan, haddii hadda lagu diiwaangelinayo raashin aad qaadanin, raashinkaada waxaad ku leedahay boono. Ifutu ayay nagu dhibeen dadka. Ifutu aada maaldhihi Dhagaxley waa laga soo fiijinaa, if waa laga soo fiijinaa. Marka meeshay nagu dhibeen system mageli fiirin, liis kuma jiraan dadka. Boonadiina waa laga qaaday, waa laga reebay. Nambarka boonadana ma garanayo. Waa iska masaakiin ilmo wata oo iska rafaadsan. Waxaa loo baahan yahay, waxaan ka codsanay hay'adda DRS iyo dadka u shaqeeyaba in nambarka boonada dhabarka kaarka cusub la siinayo looga qoro si raashin ay ugu qaataan. Dadweynaha anina waxa u sheegaya in ay xasuusiyaan, maadaama shaqaalaha uu iska jaamgaraysan yahay, markii boonada laga qaaday, kaarka boonada laga qaaday, in ay xasuusiyaan: nambarkan raashin aan ku qaadan rabaa, fadlan dushii ugu qor kaarka nambarkiisa, dushii ugu qor ama boonada isii dheh, raashin aan ku qaata dheh. Laakiin haddii sharciga tahay boonada la iska reebo, waxaa muhiim ah inaad dhahdiin: fadlan kor igu qor nambarka boonada sifir doorkan raashin aan ugu doonto, maadaama hadda raashinka uu iga soo horbaxay, raashinka uu socdo, hadda raashin aan qaadan karin. Waan ku celinaya arrintaas. Fadlan, dad badan waxaa jira meesha ku rafaadsan oo ilmo wato oo manifestka ku jirin doorkan. Dadkaasi boonay ku leeyihiin raashin, Ifo ay ku leeyihiin iyo Dhagaxley ku leeyihiin. Dadka diiwaangelinaya waxaan ka codsanaynaa in dadkaasi nambarka kor ay ugu qoraan. Ayagana dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in afka lama haya ay dhahaan: nambarka kor nooga qora, fadlan nambarka boonada kor nooga qora si raashin aan ugu qaadano. Haddii kale waxaad dhihi kartaa: kaarkan boonada raashin aan ku doon rabaa, maadaama raashinka u socdo, nambar kaarkan hadda aysiis raashin kuma jiro, kana raashin igu jira, ii dhiib raashin aan kusoo qaato ama nambarkiisa kor igu qor dheh. Arrintaa waa la fahmaa umaleyna meeshaa kaga baxay. Arrinta tirkoobka berito waxaa galaya afar lesa in sheegay. Waxaa u horeeya Cabdi Mukhtaar Aadan, Xabiiba Isaaq Maxamed, Dahabo Aadan Buki. Waa intaas oo section K kulli. Waxaan soo yeeri doona waa section K: Sacdiya Xasan Maxamed, Xabiiba Cabdi Malabow, Duniya Xasan Walidi, Cali Bashiir Aadan, Anfac Cumar Axmed, Axmed Cabdi Xaanshi, Ibraahim Isaaq Shaqow, Aamina Jaamac Cabdulaahi, Isniino Xasan Bakaal, Sawda Cabdi Bilaal, Cabdulaahi Aadan Cabdi, Xasan Ibraahim Nuur, Ibraahim Cabdiqaadir Cali, Sacdiya Maxamed Axmed, Xaawa Maxamed Cusmaan, Sahra Mukhtaar Maxamed Aadan, Faay Cali, Isaaq Quulow Maxamed, Isaaq Quulow Maxamed, Timiro Aadan Buule, Cali Daauud Axmed, Xasan Mokoma Marwaale, Nuuriye Xasan Nuur, Makaahil Yakuub Cali, Xareedo Cabdi Maxamed, Aamino Cabdi Xuseen, Asli Cabdulaahi Cali, Nadiifo Isaaq Maxamed, Safiya Bashiir Macow, Cabdiyo Bare Cali, Xasan Mukhtaar Cabdi, Maano Cusmaan Cali, Cadey Xasan Ismaaciil, Saruura Iimaan Iidow, Axmed Maxamed Markaan, Muslima Kuusow Aamiin, Cabdi Ismaaciil Maxamed, Xabiibo Liibaan Bare, Haajiro Isaaq Aadan, Mahad Ibraahim, Nuurto Cabdi Ibraahim, Maxamed Cali Muumin, Xasan Ibraahim Cali, Gaaciye Cabdi Xuseen, Xasan Maxamed Aadan, Asli Maxamed Habone, Sahara Ibraahim Cali, Xabiiba Maxamed Maxamed, Xaliima Saney Aadan, Jamiila Unsane Abikar, Bishaaro Xasan Isaaq, Dool Iimaan Jaamac, Xasan Aadan Ibraahim, Raxma Lajendo Mberwa, Nafiso Cusmaan Aadan, Samiiro Cabdi Xasan, Fatuma Maxamed Cabdi, Axmed Xuseen Baadi, Suheeb Aadan Iidow, Aamina Xasan Maalim, Muumina Garaad Maxamed, Raxmo Daahir Gaabow, Ilaamo Ibraahim Cusmaan, Suldaano Nuurow Xasan, Jaada Cabdi Xasan, Safiyo Cali Maxamed, Madiina Isaaq Ibraahim, Maryan Ibraahim Ore, Wariyey Weerey Wiiraay Ibraahim Aadan, Ibraahim Isaaq Aadan, Caasha Ibraahim Afi, Fatuma Xuseen Cabdiqaadir, Shariifa Cali Aadan, Kaaha Xuseen Raage, Sucdi Khaliif Ibraahim, Jowhara Manuur Biyow, Nuurto Maxamed Cabdi, Faatuma Cabdiraxmaan Mukhtaar, Eebla Cabdi Hure, Hindiya Cali Cabdow, Sacdiya Faynuus Maxamed, Maxamed Xasan Cabdi, Faatuma Aadan Isaaq, Khayro Yuusuf Daahir, Falxado Ibraahim Xasan, Xaliima Aadan Axmed, Cabdulaahi Aadan Cabdi, Gamaana Cabdi Nuur, Sonto Saciid Cali, Maryan Maxamed Xuseen, Safiya Shaale Maxamed. Intaasi waa size 4, kaarka afarlaha ah iyo section K iyo berito oo tirkoob ay geli doonaan. Fadlan dadkaas waxaa laga codsanaya in berito ay imaadaan goobta tirkoobta xerada qaxootiga Dhagaxley sifi loo tirkoobo, kaarar cusub loo siiyo. Dadka berito la tirkoobo rabo waxaan u sheegayaa in dadka boonaaleyda hadda boonaa leedihiin, raashin baa qaadatiin. Haddii boonada raashin aa ku qaadana, fadlan kaarka berito lagu siin doono Ifo 2 aa lagu qori doonaa. Dadkan waxaa loo wadaa kulligood Ifo 2 aa loo wadaa. Kaarka waxaa lagu qori doonaa Ifo 2. Boonadana hay'adda DRS way reebaysaa, way kaa reebaysaa boonada maadaama kaar cusub lagu siiyey. Haddii boonadaas kaa reebo, nambarkeeda dusha lagugu qorin, raashinkaada waxaa ku leedahay doorkan boono, waayo manifesto mar uu soo baxay, raashinkan hadda waa socdaa, waa shaqaynayaa. Dadka waxaa la rabaa inay dhagaha ay furaan, indhahan ay furaan. Maskiin haddaad noqoto, raashin waa waayni. Dad badanaa meelaha wareegaayo Ifo 2 tuuran oo raashin la ilmo u saaran oo iska rafaadsan, raashin waaye. Waayo haydan dib uuma soo laaban karaa, ma garanayo nambar kaarka nambarkiisa qofka ma garanayo. Haddii kale nin kasta kaarka nambarkiisa meel ha ku qorto. Boonada nambarkaaga hadda sawiro, kaarkaaga telefonka ku sawiro ama nambarkaaga kaarkiisa haddii boonada nambarkeeda hadda aad sawirto, beri kaarkaaga nambarkiisa dusha ugu qoran kartaa. Kaarkaaga boonadiisa ah nambarkiisa qoro ama sawiro hadda intii beri lagaa qaadin. Feejignaaw samee si ilmaha raashin u saliid u hesho. Waa muhiim in saliid iyo raashin la-aan aad noqonin, waa muhiim. Marka dadweynaha u sheegaya, fadlan arrintaasi waa muhiim, dadweynaha hala gaarsiiye, hala sheegare, hala sheegare, dadweynaha hala gaarsiiye, haloo sheego sifa wixii oo muhiim ah ay u sameeyaan. Waayo arrinta hadda kaarka ay qoranayaan mise kaarka dib looga qoray ay u sheegayaan waa muhiim waaye. DRS nafteeda kuma baraarugsan in dadkaani raashin ay dadka ay ku qaadanayaan boonadan ay waayin karaan raashin, kuma baraarugsan, waayo ayaga naftooda ma ogo. Laakiin waan u sheegay naftooda, waa la socodsiine, waa bilaadan, waa mashquulsan yahay, meesha jaamac iska jiraa, naftooda inay iloobanayaba. Laakiin u sheeg in kaarka dib laguu qoro ama kaarkaaga haddaba intaad gacanta ku haysato, boonada gacanta ku haysato, inaad sawirato ama nambarkiisa meel aad ku qorato, sifa beri haddii lagu iloobo kaarka cusub lagu soo siiyo oo dusha lagugu soo qorin, aad dusha adiga ugu qorato sifa raashin aad ugu qaadato Ifo ama Dhagaxley aad raashin u qaadato. Dadka la diiwaangeli taarikh 26 ilaa hadda maanta la joogo oo cusub oo la diiwaangeli, kaararka la siiyey iyo manifesta la siiyey, Ifo 2 raashin kuma laha. Waxay raashin ku leeyihiin Dhagaxley iyo Ifo Weyn ay raashin ku leeyihiin, boonayn raashin ku leeyihiin, boon raashinkooda wax ka doontaan. Wixii ka dambeeyey 25 bishii sagaalaad 2023 iyo wixii ka dambeeyey waxay raashin ay ku leeyihiin Ifo 2. Haddii kaarkaaga markaas lagu tirkoobo, Ifo 2 raashin ku leeyahay. Sidaa u kala ogaada dadweynaha, sidaa u kala ogaada. Asxaabta channelka subscribe saara, like garee, share garee. Waan salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.